Wiilal dhallinyaraha ayuu intuu lacag siiyey ayuu operation ugu fuliyey. Qaraxiina Ilaahay waa iga badbaadiyey. Qaraxii markii aan badbaaday, waxaa dhaawacmay waardigaygii iyo xaaskaygii. Wuxuu noo isticmaalay awood dowladeed, lacag buu noo isticmaalay oo xil wareejin layguma samaynin.
Waaya.
Asagii xildhibaanka ahaa ee deegaanka ka soo jeedayna ma soo raacin. Haddii laba wiil oo yaryar unbaa qori la soo kor istaago oo kursiga nooga kac yidhi. Markuu ogaaday inay waktigii gabaabsi yahay, anna aan kala fogaanay, deegaankiina anu nin ka soo jeedo oo awood kule aan ahay, Axmed Madoobe ayuu hub ka soo qaatay.
Kulan wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan. Waxaan ka hadli doonaa arrin la xiriirta degmada Yeed ee gobolka Bakool. Si kale markii loo dhigana, waxay ku taallaa xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Etoobiya. Cabdi Faaqid Duwane waa nin reeyeeda, guddoomiye ka soo noqday degmada Yeed ee gobolka Bakool. Maalmihii dambe wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Waxaan nasiib u yeelanay in aan halkan ku casunno oo aynu wax ka weydiino degmada Yeed iyo warar hadda ka soo cusboonaaday. Cabdow, soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka Danan.
Waan dhowahay.
Xamar kusoo dhawow lagu dhihi maayo, hadda muddaad joogtaa. Bal looga waran degmadii aada guddoomiyaha ka ahayd ee Yeed iyo bal waxyaabahan hadda wararkan hadda soo baxay ee cusub.
Aad iyo aad, aad iyo Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad baa shaqaalaha Danan iyo warbaahinta bayay aada u mahadsantihiin sida fiican ee diiran ee aada ii soo dhaweyseen. Waxyaalaha soo cusboonaaday waa jirtay Danab mar hore oon la soo xidhiidhnay oo sanadkii hore 2024-tii dhammaadkiisi, bishii 10aad iyo bishii 11aad labaduba, cabashadaanadan halkaa xuduudda annagoo joogna inaan soo gaarsiinay Muqdisho idaacadda Danab oo warbaahintaanada iyo baahidaanada aan usoo bandhignay mid jirtay ahayd. Waxaa soo cusboonaaday xilligaa ayada ah inaan ka cabanaynay oo xildhibaan ahaa oo magaciisa la yihahdo Geele Jaamac Mursal, oo xildhibaan federaal ahaa, deegaan doorashadiisuna ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, kana soo galay degmada Yeed, ayaa wuxuu waagaa iyada mu'aamarad nagu sameeyey oo aniga igu fuliyey qarax buu igu fuliyey. Wiilal dhalinyaraha ayuu intuu lacag siiyey ayuu operation igu fuliyey. Qaraxiina Ilaahay waa iga badbaadiyey.
Waaya.
Arrintaas waa horreysay. Wiilashii baan maaragtay kiiska baadhnay, markhaati baan helnay, sharcigaan geynay. Sharciga dee xuduudda waxaa weeye dowladda deriska nala ah ayaanu waxaa weeye sharciga noo qaabilsan. Annagu waxaa weye booliska meesha ma joogaan, cadaaladdiina ma joogto. Degmada Baarey oo noo jirta 55 kilomitr oo dowlad deegaanka ah, gobolka Afdheera, ayaanu ku xidhnay labadii wiil ee dambiilayaashaha.
Waaya.
Labada wiil ee dambiilayaasha aniga ay budhiga ii yihiin ee asaga budhiga ooma aha.
Waaya.
Laba wiil oo aniga budhigayga oo familkayga oo aanan ka faashanaynin ayuu operationku ku fushaday, oo qaraxii markii aan badbaaday waxaa dhaawacmay waardigaygii iyo xaaskaygii.
Waaya.
Ilaahay waana badbaadiyey, gurigii unbaa dumay.
Waaya.
Kadib markii wiilasha aan qabanay oo laamihii sharciga aan u gacan gelinay, xogta inay isaga kusoo aruureyso oo isaga kusoo noqonayso markuu ogaaday, wuxuu noo isticmaalay awood dowladeed, lacag buu noo isticmaalay.
Waaya.
Labada nin ee markhaatiga ahaa ee la dhaariyey, maxkamadda la dhaariyey, nin wuxuu ahaa deegaanka oo annagaa isu fahmi lahayn, ninna wuxuu ahaa nin hadamaa oo deris ah oo dadka laakiin radiyeedka ah.
Waaya.
Markay halkaa ay marayso, ninkii hadamaha ah ee dhaartay ee markhaatiga ahaa wuu qabtay, waa Shabaab buu yidhi, ciidanka dowlad deegaanku u dhiibay, Jigjiguu ku xidhay.
Waaya.
Kadib markii aan isqabannay, madaxweynaha wuxuu u imaaday Koonfur Galbeed. Adugu mu'aamarad iyo dhibaato aan jirin buu u sheegay in la bedelo oo qof kale la igu soo bedelo ayuu ka shaqeeyey.
Waa gartay.
Wiil aan adeer u ahay oo asaga waardigiisa oo askari ah oo boolis oo halkan jooga ayuu maaragtay igu soo bedelay.
Waaya. Oo guddoomiyaha Yeed laga dhigay.
Oo guddoomiyaha Yeed laga soo dhigay. Mid boolis oo aan adeer u ahay iyo mid shaqaalo oo adeer aan u ahay oo gurigiisa jooga yuusa soo raaciyey, oo midna guddoomiyihii uu ka soo dhigay, midna waardi uu oga soo dhigay.
Waaya.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed Ma soo raacinin.
Waaya.
Oo xil wareejin layguma samaynin. Asagii xildhibaanka ahaa ee deegaanka ka soo jeedayna ma soo raacin. Haddii laba wiil oo yaryar unbaa qori la soo kor istaago oo kursiga nooga kac yidhi.
Adiga?
Haa.
Waa gartay.
Halkaa dhib baa dhacay.
Waaya.
Wiilashii waardiga ahaa iyo wiilashii waa saxbadeeyeen, dhib baa dhacay, shan nin baa dhaawacantay.
Waa gartay.
Kabacdii dhibaato weyn buu noo geystay. Anugu shaqadii sidii baan kaga soo tegey. Dagaal dheer oo ahli uu nala galay. 14 wiil oo ciidankii dowladda oo ay federaalka aniga i difaacay, 14-ka wiilba lacagtuu ka gooyey. Anugu marka bishii shanaad sanadka dhamaaday, bishiisii shanaad yaan halkan imaaday.
Waaya.
Bishii shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, intaa dacwaan ku jiray taliska guud ee xoogga dalka ayaan u dacwanayay wiilashii.
Waa gartay.
Wiilashii laba mooyaane 12-kii kale lacagta waa loo furay.
Waaya.
Shaqadoodii dowladeed bay ka mid noqdeen. Kabacdi waxaa dhacday ninkii xildhibaanadan mucaaradka ah ee guddoomiyaha baarlamaanka uu liistiga ka saaray.
Ha, kuwa shaqo joojinta lagu sameeyey.
Lagu jeyey lagu kuwaasuu ninka ku jiraa.
Waa gartay.
Dowladdii Koonfur Galbeed aan ka tirsanayn mucaarad buu ku yahay, tii federaalka ee Soomaaliyana mucaarad buu ku yahay. Indhihiisi iyo qalbigiisa iyo maskaxdiisana waa Axmed Madoobe.
Waa gartay.
Markuu ogaaday inay waktigii gabaabsi yahay, anna aan kala fogaanay, deegaankiina anu nin ka soo jeedo oo awood kule aan ahay, Axmed Madoobe ayuu hub ka soo qaatay.
Waa gartay.
Asaga oo mucaarada oo baarlamaanka laga joojiyey ayuu Axmed Madoobe wuxuu ka soo qaatay dadkii abaaraysnaa ee oonka hayey ee shacabka ah ee xuduudda ku deganaa ee abaareysnaa ee uu isku dilay ee uu kala dilay ayuu Axmed Madoobe wuxuu oga soo qaatay, asagoo Shabaab iyo waxaan jirin kaashanay, hub aan dalka iyo dadkaba xamili karin, shan daba jeex iyo shan baasuuke iyo qori dhashikaa iyo shan qori oo akaa ayuu diyaarad ku soo qaatay.
Waa gartay.
Xalanuu ku dejistay, Xalane.
Uu ku dejistay.
Axmed Madoobe markuu socday ayaan dhoweyd bu Xalane yuu habka hulkib kula degay.
Waaya.
Hubkii in uu geeyo iyada oo uu ka dejiyo oo uu nagula dagaalo ayuu go'aansaday.
Waa gartay.
Isla markaa dowladdii Koonfur Galbeed ayaa ka war heshay, dowladdii dariska nala ahayd ee dowlad deegaankana way ka war heshay.
Waaya.
Tii federaalkana way ka war heshay. Garoonkii Yeedna waa la xidhay, garoonkanna waa la xidhay.
Waaya.
Hubkii meeluu mariyuu waayey.
Hadda Xamar uu yaallaa.
Hubkii nin meyd ah oo Maraykan ku dhintay oo qaraabo ah oo dardaarmay oo yidhi ha laygu xabaalo degmadii aan ka soo jeeday ee Afdheer ee Baarey oo transit oo Maraykan laga keenay ayuu wuxuu damcay deen hubkii inuu ninkii meydka ahaa diyaaraddii 27, 26-kii bisha hadda dhamaatay, 26-kii maalinka ahayd ayuu wuxuu damcay inuu hubkii diyaaraddii meydkii ku raaciyo oo asagana uu dhaho igu sawir baan soo gelayaa bood biyo oo xagga uu geystay iyo waxaasaan isku soo sawiri oo hubka inuu soo dejiyo damcay.
Waaya. Meydkii uu Waaya. Waaya.
Wuu ku guul daraystay. Hubkii dowladda gacan ku dhigtay, asagiigiina waa la caydhiyey. Isla markaa ayaa mishinkaa dhacay. Ninkii wuu baxay, Nairobi buu ka degey, Jigjiguu ka degey.
Waa gartay.
Jigjiga ayuu wuxuu rabaa marka Yeed inuu ka soo galo xagga dowlad deegaanka. Haddaba marka baaqa aan jeedinayno wuxuu yahay ninka mujrimka ah ee bisha Ramadaan ee barakaysan ee shaydaankii Ilaahay xidhay ee Ibliis oo dhan uu xidhan yahay, dadka abaaraysan ee shacabka ah ee tabaalaysan hubka inuu diyaarad meyd oogu u saaro ninka go'aansaday wuxuu caawa marti u yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo nin ehel ah oo derisna nala ah. Ninka asaga ah ayuu xalay u soo hoyday ugaasyadii beesha ree Afgaabeen ka soo jeedno. Ayuu wuxuu yidhi madaxweynihii iila taga, waxaan rabaa hubkaa layga haysta in la iisoo furo, waxaan rabaa ciidamada dowlad deegaanka ee garoonkan ii diiday ee i celiyey in layga soo kaxeeyo. Ma'aamarad iyo munaafaqad tii horey uu nagu sameeyey sanadka hore ka daran ayuu meesha ka wadaa. Haddaba marka waxaan baaq u diraynaa dowlad deegaanka Kililka Shanaad, madaxweynihiisa Mustafa Cagjar oo ehel aanu nahay Oo ciidamadiisu ay nala dhintaan, oo xuduudda ay nala difaacaan, oo cadowga ay nala waardiyeeyaan, oo far iyo faraati aan isku nahay, ayuu rabaa inuu magacooda dilo oo madaxdii iyo dowladdii uu isku dhufto, oo halkaas shacabkii iyada abaarisnaa oo dhibaato uga keeno. Haddaba marka dowladda deegaanka waxaan baaqa uga diraynaa ninkaas mujrimka ee Ilaahay ka furtay, ee dowladdiisa federaalka ahayd macaaradka ku noqday, ee dowladdii South West macaaradka ku noqday, ee garoommadii dowladdii Soomaaliya laga mamnuucay, inaad gurigiina ka eridaan ood isdhaafisaan oo meeshu ka imaaday iyo Axmed Madoobe aad u celisaan. Baaqaan dirayna waa midkaas. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qabashada hubka ay qabatay way ku mahadsan tahay. Guddoomiyaha baarlamaanka 220 iyo 325-ta xubnood ee baarlamaanka, 19 xubnood oo asaga uu ku jiro kansar oo laga mamnuucay ayuu kow ka yahay. Kansarnimadii ayuu Koonfur Galbeedna kala dhex baxay, federaalkana kala dhex baxay, shacabkiiyeedna kala dhex baxay, dowladdii deriska nala ahayd ee saaxiibada aan ahayna uu la dhex galgalanayaa. Haddaba baaq dheer waxaan u diraynaa dowladda deriska aan nahay een walaalaha nahay, ninkaas mujrimka ee bisha Ramadaan ummadda dhibaataynaya inaad gacan bira ku qabataan oo iska tarxiishaan. Oo waa Tigree TPLF la shaqaysan jiray, waa Cabdi Iley raggii ka soo hadhay, Gabra Geella Gabraa loo yaqaanaa, Geella Gabra gacanyarihii Gabro ahaa. Waxaa weeye Mustafa Cagjar raggii gumaaday ehelkii Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley yuu mataano la ahaa. Koonka Soomaaliya waa laga yaqaanaa. Ilmihiisana Maraykan bay jiraan, ilmana Yeed kama joogo, caruurna Yeed kama joogto, aabbi iyo hooyana kama joogaan, wuxuu u diirnixina ma jiro. Haddaba baaqa annaga wuxuu ku saabsan yahay ninkaas inay dowladda deegaanka gacan bir ay ku qabato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Waa soo koobaynaa, maadaama adiga xilkii xoog lagaaga wareejiyey, qori lagugu qabtay, ciidan lagu adeegsaday, waa maxay hadda sababta uu intuu hub uu soo urursado oo Yeed uu ula tegaya, yuu la dagaalamaya?
Wuxuu la dagaalamaya 26-da ayaa musharax reer Afgaaba oo reerka ah oo laga jecel yahay ayaa isa soo sharaxay. Musharaxiibaa imaaday, musharaxiibaa xisbiga iska diiwaangeliyey dowladda Xasan Maxamuud ee JMC. Musharaxiibaa xafiiska Xamse tegey, xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud tegey, xafiiska Cabdicasiisna aan la tegey.
Waa gartay.
Intaa wareeggaa labaad plan A waan soo maray, plan B oo doorashadii hadda soo socota ayuu carqaladda naga ka gaadhsiinayaa, si aan deegaanka doorasho oga dhicin, musharaxaana uusan u tegin ayuu hubkaa meesha u geynayaa, si qabiilaadka isku laayaan, meesha doorasho aysan ka dhicin, laisku laayo, dhiig faclaha gacmaha loola galo. Qorshaha uu hadda uu u wato, ani shaqada waan ka tegey, waan ka soo tegey, dowladdeeda Koonfur Galbeed baan u imaaday, ayadaa shaqayseeni, meeshan doonaan ka shaqogeli. Cidda la doono oo aan kaas meesha jooga ahayn baa shaqada loo dhiibi oo si sharciga loogu dhiibi.
Aad iyo aad.
Oo dowladdeeda Koonfur Galbeed, wasiirkiisa arrimaha gudaha, madaxweynihiisa, golihiisa wasiirada, waxaa weeye yo tala naga dhaxaysaa, shacabka iyadna ayagaa xukuma. Madaxweynahana wuu ka qobameeyey dembigii dhacay oo lukumuusan lahayn, asagoo cimro jira ayaa warqadda la qoray. Marka waxuu hadda hubka u aruursani, kursigii baa lagu haystaa, xilligii baa ka dhammaaday, faldambiyeed buu dowladdii ka galay, shacabkii ka galay. Sidaa darteed musharaxaa socda een hor soconno ayuu diidan yahay inuu ka soo dego Yeed oo u imaado.
Cabdifaaqid Duwane, guddoomiyihii degmada Yeed ee gobolka Bakool oo aan halkan ku wareysanay ayuu ahaa, oo uu kaga hadlayay dhibaato uu sheegay in uu maleegayo mudane ka mid ah baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee aqalka hoose oo magaciisa la yidhaahdo Geele Jaamac Mursal, deegaan doorashadiisana waa Koonfur Galbeed, degmada Yeed. Dhinaca kaamirada Salmaan Maxamed Ibraahim, farsamo yaqaaniinta telefishinka Danan, anigoo Faarax Ibraahim Yacquuba ayaa waraysigan halkan idinkugu qabtay. Waraysi kan la mida intaynu kuwada kulmayno, dhammaanta iyadoo isku duuban, nabadgelyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah.
Dahabbay, hal taabasho oo keliya.